Nimankaas dariska aan nahay meel waddo aan aad iyo aad u fiicnayn ayay qaadeen. Haddana ilaa iyo haddana wax ifafaala oo muujinaya inay waddadaasi ka soo noqonayaan ma muujinin. Wada hadal toos aan ahayn. Labada wafdi laba meel ay kala joogeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay. Wax lagu heshiiyeyna ma jiraan, wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Nimanka Al-Shabaabna waxay u samaysay platform ama meel ay dad rajo ka beelay oo waryaa naga taga lahaa inay dib u hantaanay, abaabushaanay, yidhaahdaan Amxaaraa kusoo duushay dalkii, Etoobiyaanana qabsanayo, dalkii baa nusla qaadanaya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed inay inta ku beerlaxawsadaan ay dib u qortaan. Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeya ma laha. Wax naga dhexeeya oo aan ka wada hadalno oo sidan sidaanaa ka fiican aan isdhahno ma hayno. Haddii aan hayn lahayn waaba la hadli lahayn, waa hor fadhiisan lahayn, waa la hadli lahayn, waa soo dhoweyn lahayn. Haddii berri Ilaahay uu qadaro inay timaado waxaan wada leenaho, isla ogolno, isla qirnane, waa la hadlaynaa. Maanta wada hadalna ma jiro, ilaa iyo haddana wax naga dhexeeyaahi ma jiraan weli. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa walaahowgaas in ay aad iyo aad uga baxaan. Waxaa intaas dheer, dalka dariska aan nahay ee Ethiopia waa la garanayaa taariikhdeennii hore iyo wixiina dhex maray iyo meesha hadda xaalkeennu taagan yahay, iyo inaan inta jeer iyo inta si oo aan isugu daynay cilaaqaadka labadan ummadood in la horumariyo, kalsoonidoodii la soo celiyo, taariikhdii dhibka badneed ee shalay la bedelo. Nasiib darro waxay ka suurtoobi weysay madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Etoobiya. Afkaar qadiimi ah oo fog oo laga yimiday oo qarniyaal ka hor soo fashilantay oo shaqayn weyday, maanta inay ku naaloodaan oo ay hamiyaan waa jugjug meeshaadii joog, wax uga soo kordhayaahina ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa jirtay dowladda Etoobiya in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Etoobiya dhex gasho. Dowladdii Turkiya waa inoo yeertay, ayada oo wada hadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen, oo ay Etoobiya cudur daaratay, tiri wada tashiyaan u noqonayaayo, inaan dib usoo tashadaan u baahana, waana soo noqonaynaa, oo ayan soo noqonin ayaa haddana waxay u tageen waddanka Turkiya, ka codsadeen Soomaaliya iyo Etoobiya ah la dhex galo. Waddanka Turkiya waana soo waceen, waxay dhaheen: "War nimankii dalkii deriska aadeen oo khilaafka idinka dhexeeyey waxay leeyihiin sidaan, ee maxaa ka qabteen?" Annaga weligeenba wada hadal maanaan diidin, horeyna kaasaa u socday, saasaa u socday, mawaaqiftaasaa la kala joogay, wixii jirayaan ka brief garayn. Labada wasiir arrimaha dibadda iyo guddiyo farsamo la socda hana loo soo diray dheheen. Annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda, Turkigu joogaa caawa iyo xalayba. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa wada hadal toos aan ahayn. Labada wafdi laba meel ay kala joogeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay. Wada hadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda haddii Alla yidhaah. Taasina meeshaasay joogtaa, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan, wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Iyadana waxaan rabaa inaan laga been sheegin oo ay kuwa daata laga hadlayey aanay ka been sheegin, meeshaasay joogtaa. Waan jeclaan lahayn mushkiladdaasi inay naga dhammaato oo 1dii January xaaladdu siday ahayd ka hor ay u noqoto, oo intii wada hadlaysay Soomaali ahaydna ay wada hadasho, annaga iyo Itoobiyana aan wada hadalno, ama wixii wanaag oo na dhex mari karo Aan ka wada hadalno ina dhex maraan waan jeclaan lahayn. Waqti badan iyo energy badan ayaa nooga baxay. Nimanka Al-Shabaabna waxay u samaysay platform ama meel ay dad rajo ka beelay oo waryaa naga taga lahaa inay dib u hantaanay, abaabushaanay, yidhaahdaan Amxaaraa kusoo duusha dalkii, Etoobiyaana na qabsanayo, dalkii baa nusla qaadanaya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed inay inta ku beerlaxawsadaan ay dib u qortaan, u adeegsadaan, meelna uma socdaan, waanan garanaynaa. Marka arrintaasi sidaas ayaan u jeclayn inay naga soo dhammaato, laakiin nimankaas dariska aan nahay meel waddo aan aad iyo aad u fiicnayn ayay qaadeen. Haddana ilaa iyo haddana wax ifafaala oo muujinaya inay waddadaasi ka soo noqonayaan ma muujinin, marka laga yimaado kelmado yaryar oo dad hoose ay leeyihiin, laakiin mas-uuliyiinta inteeda badan inay ku adkaysanayaan dhulka Soomaaliya qaar ay qaadanayaan, midnimada Soomaaliyana ay baabi'inayaan. Waaye u suurtoobi mayso, horena uguma suurtogelin. Taas intaasaan uga baxayaa, walaalayaal.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.